Aqoon isweydaarsigani oo ahaa mid diiradda lagu saarayay dhibaatada ay leedahay qaaxada iyo sida xilligani looga hortagi karo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Aqoon isweydaarsigani waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda World Vision, waxaana ka qayb galay aqoon isweydaarsigani mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka socday maamul goboleedyada sida gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Doctor Cumar Sheekh Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya islamarkaana u qaabilsan qeybta qaaxada ayaa sharaxay qaaxada xilligani dhibaatada ay leedahay, isagoona ku wacyigeliyey xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay aqoon isweydaarsigani in hal meel looga soo wada jeesto sidii qaaxada dagaal adag lala gali lahaa.
Ama traininga ama meetinga socon doona labada maalmood, kaasoo looga hadli doono waxaa la yidhahda Engage TB. Engage inta badan waa la yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa sida looga wada qaybgeli lahaa beeraleyda, waxaan ku yidhahdaa dhakhaatiirta, waxaan ku yidhahdaa associationka, all organizationka, institutionada jiro o dhan inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa inaad naga ajiibteen invitationkii aan idiin soo dirnay. Marka anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Caafimaadka, khaasatan mashruuca National TB Program, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in doodda ma aha training keliya, waa dood weeyaan oo aad la rabo inaad wax ku qiimaysaan. Waxaan rajaynayaa labada maalin uu noo socdo in wax qiimada ay ka soo baxaan, si berrito meesha la gaaro haddana loogu sii dhaqaajiyo. Ma aha in qolo keliya ay wax idiin barayso. Dhammaantiin waxaa ii muuqanaya rag badan oo mutacalimiina oo expert ah oo dhakhaatiir ah oo aan aqaano oo waxa laga hadlaya ka shaqeynaya 20kii sano u dambeysay ayaa meesha iiga muuqanaya. Waxaan rajeynaya waxaa loo baahan yahay sida aan meesha taagannahay berrito aan ka ugu sii horumari lahayn, oo meesha hadda aan taagannahay meel ka shisheeysa aan tegi lahayn. Marka shirki waa noo furan yahay, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay wax macno lena ka soo baxaan, waxa laga hadlayana ay noqdaan wax macno leh oo ummadda u hari kara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana maalinta beritaha la filayaa in aqoon isweydaarsigani lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro waxyaabaha ay ka doodeen islamarkaana isla meeldhigeen xubnihii ka qayb galay aqoon isweydaarsigani. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.